Soomaalidana waxyaaba badan oo ka xanaaqnaa jirta, ama jirkeena uu ka gubto haddii diinta wax laga sheego, haddii dhaqankeena wax laga sheego, haddii qof Soomaaliya meel kale lagu dilo. Laakiin weli ma arkin dad muxuu ahaa badan oo meel sumada ka gubanaya ama ka hadlaya wax badan. Saqiirada yariiska ayaa la kufsanayo. Ilmo waxaa la kufsanaya 2 sano jira, ilmo waxaa la kufsanaya 5 sano, cunug ilmo yariisaa la kufsanayaa. Hadhowdii ninkii kufsadana faamiligiisa hoos ku xariisanaya, nab ina adeerkee waaye, waa xalinaynaa, family family, qoys qoys baa loo xalinaya, laiskula hadlaya. Qalbad ma lihid miyaa? Like qalbad dhan ma lihid? War wadna naxa ma kugu yaalo ya? Sidee u qarsanaysaa ama hoosta usoo gashanaysaa nin ilmo yariis ah, saqiir yariisa kufsadaya? Ilaahay ma ka cabsanaysid? Moogad adduunkan wax yar inuu yahay limanayo. Midda kale, waxaa ogaataa qofkan oo ilmaha kufsanaya ma aha inuu ilmaha kufsanayo because of ninkan hami baa hayay. Ninka cudur baa hayo, pedophile baa lalaa. Waxaan cudur baa hayo qofkan. Saqiirada yariiska buu attraction ku yahay. Haddii maanta oona la qabanayaa oo xabsi lagu.